Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg ah: garaadadii Dhulbahante ayaa waxa ay galeen cabsida ay ka qabaan bidhi ciidamada Somaliland oo Laascaanood qabsanaya. Qodobadaasaan rabnaa in dul istaagno iyo inamadii xidhnaayen maalinta dheedu warbixinadooda baahinay ay ka hadleen qaramada u doodaya ayaanu qodobo dhowr aanu ka hadli doonaa. Fadlan soo dhawaada, subscribe saara haddan muuqaalka channelka hore kugu hayn, subscribe gambaleegana furasada warka degdega la socoto. Haddaad hore noola joogtana like, share, comment. Ya asxaabta qaaliga ah, intaasaan noqda ku sharfa, like-ta nagu sharfa, wararkana kala socda idinkeena warbixinada waqtan waa kuwan iyagoo hadlaya.
Caalamiin shir baan isugu nimid odayaasha dhaqanka wixii
Sidaa uu Garaad Cabdullaahi Garaad la sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tasho. Marka waxaanu
Aye, wuxuu xaaladda galagala cabsi ay ka qabaan in ciidamada Somaliland ay qabsadaan Laascaanood, inkastoo waxba ku qaadan, laakiin Somaliland ka
leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu
caalamiin shir baan isugu nimid odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan qaadirin yaroo noo gaara baan noolaa, laakiin Ilaahay yidhaahdo dalka hawl weyn baa kasoo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii
Kuwaas waxay ahaayeen garaadada Dhulbahante oo islamarkaas cabsi aada u weyn ka qaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarow xoogan waqti ku jiray, yani ciidamada arkeen qalabaysan. Waxaan lahaa doorta Somaliland saacad kuma qaateen ciidamadooda day Laascaanood qabsada is idhahdaan way tanaasule. Intaas taasaan ka odhan lahaa. Adiguna ra'yigaaga nala soo wadaag. Haddii kaleanu ka hadalleen, waxaa kaleanu ka hadli doonaa qodobkii kale idiin sheegayay. Waxay yidhaahdeen Xamar waxa ay nabad u noqon weyday waa mujrimiinta dilalka geysta ayaa lacag iyo reernimo ay lagu sii daayay. Guddiga kiiska marxuun Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa sidaas yidhi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya, kusoo dhawaada.
Weligayo assassinationku dhaqanba noomaha. Ma shantayada inan baa inta inankooda afka usoo dubteen dilay?
Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamihiisa amniga amar ku siiyey inay arrintaa tallaabo degdega ay ka qaadaan oo ninkaa la waayo. Waxa uu amarka ku siiyey maareeyaha duulista iyo hawada ee koonfurta iyo madaxii NISA.
Shan inan oo reer Somaliland kasoo jeeda hortaada lagu dilayo, kilomitir kuu jiraan, inaad erey ka odhan kari weydo adoo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo maray.
Marka ay sidaa u dhaqmayaan ee shantaa inan ay jidhdilayaan ee maalin walba warkoodu halkan soo gaadhayo, waxay doonayaan in caa'iladii iyo dadkii qaraabada ahaa ee shantaa inan inay gadoodaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya inuu bixiyey amarka lagu khaarijiyey laguna dilay Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa saraakiisha duulista hawada ee Soomaaliya, kaasi oo si fool xun oo argagaxa loogu dilay magaalada Muqdisho. Halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Cabdilaahi Xasan Maxamed, iyo weliba maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo weheliyo agaas.
Halkaasay kaga hadleen wadinka arkay warbixinadoodii. Yani markaas muuqaalka iga sii shargarota, like t-shirt israaciya, like t-shirt israaciya. Qoladaasna waxaan odhan lahayn inamada soo dhiiba, yaa xumaynayno walaalnimada. Shalay baad markaad lahayd in waqtina soo wada dhalay, markaa wada dhalashada hay dhoobinayno odhan lahayn inamadana soo daaya. Kii hore haddaad disheen, shanta kale hadirinayno odhan lahayn iska soo dhiiba. Aan nahay qanamada dhexdhexaadka ka ahaadee, soo daayaan odhan lahayn nimada. Intaasaan kusoo dhaafi lahayn. Muuqaalka iga sii sheergaraya, marka like t-shirt la ogaado. Warka kale hadalna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee diinta iyo waqaafta Aadan Cabdulaahi Cawdalle, waxaana uu xilkaasi u magacaabay xoghayihii degmada Salaxley. Ay soo gobiyeen Qaali xigasho Badri Kasar Maxamuud. Sidoo kale waxaan idin haynaa Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga ayaa xalay hoygiisa oo magaalada Boorama ka degan yahay ku booqday madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.